Xasuusahayga waxaa ka mid ah tareenkan markaan kasoo dego, wadadan dheer aan qaadi jiray, liftigaasaa carruurteeda Cabdixaafid aan saari jiray. Saaka liftigii aan Cabdixaafid saari jiray baan korayaa. Dhaawac baan ahay, wejiga dhaawac baan ka ahay, Ilaahay fududeeyo. Saaka waxaan korayaa liftigii aan Cabdixaafid saari jiray, maadaama xaafadan xasuus gooniya ii leedahay. Xaafadan waa xaafadii aan Cabdixaafid ku dhalay, Cabdishakuurna aan ku dhalay. Miyaan ka maarmaa? Waa may. Saaka adeeg baan soo doontay. Marka magaalada dhexdeeda marmar baa imaada inta badan. Samiiraa soo adeegeysay intii YouTube-ka ii furnaa, intii ka horeysa anaa soo adeegi jiray. Mogtin horta Samiiro shaqadeeda say ugu soo badatay fiyaano ayadaa noo soo adeegeysay hadda. Laakiin waa kana saaka liftigana bartaa waxaan istaagi jiray si gooni ah. Saaka waxaan u istaagay meesha Cabdixaafid la istaagi jiray iyo Cabdishakuur oo yar. Ilaa Cabdishakuur 11 maalmood baan haystay, Cabdixaafid sanadii bar baa haystay. Soo gala sidii aan liftiga u kori jira aan koraa. Xasuusaa waa iska fiicanta marmar inaa wax iska xasuusatid. Waa taabtay liftigii, bartaasaan istaagi jiray. Kinderwagenka misaan igu ori jira, hadda Kinderwagen ma wadin. Okay, saaka wejiga waa ka taqranaya. Saana u socon jiray, alxamdulilah. Badanaa bartaa markaa maraayo birahaana yaalo, birahan Kinderwagenada waa lagala dhex baxaa. Anigu waxaan jeclaa inaan dhinacaan maro, maadaama liftigu dhinacan hadda aan maraayo gacanteeda ujeedaan u malaynaya, dhinacaan aan saa u maro si aan liftigaa kale usii koro oo cunugeyga dhinacan inta badan dhimahayga aan geeskan saa ula maro, aan ilaaliyo oo aanan meeshaan dadku isdhex maraayo la igu jiirin. Okay, si wanaagsan waa liftii kale u soconaa. Saaki waa xasuus, ilaa markaa Kinderwagen wadatid jaran jaro ma kori kartid, mogtaa waxaa ku qasbanta inaad liftiga kortid. Marka saaka xasuustaas goonida ah baan wadaa. Qalbigu way xanuunayaa, laakiin marmar way iska fiicanta noloshaada hore inaad gadaal ugu noqotid, back aad aadid, aa wax iska xasuusatid. Inkastoo aan xasuusaha jeclayn. Cabdixaafid markuu sanad iisoo gaara asaa ii taaban jiray. Saaka aniga Cabdixaafid baan iska dhigay, isoo raaca, iisoo duceeya Cabdixaafid ilaa iisoo celiyo. Waa kana liftiga, waa taabtadana Cabdixaafid aa mataloyaa saaka. Okay, saaka waxaa u socdaa banaanka maa u socdaa? Maya, awal banaanka markaa u socono kan kore anaa taaban jiray, Cabdixaafid ma gaari karin. Suuqa adeega markaa u socono kan Cabdixaafid ay taaban jiray. Hadda kii Cabdixaafid suuqa adeega u socdaa, Cabdixaafid aan ahay saaka. Cabdixaafid ilaa kusoo celi hooyo, waan kuu xiisay. Bartaasaan istaagi jiray. Marka markasta waxaan jeclaa inaan gees istaago anigoon saxmad meesha ka dhigaynin, tartiib. Waa la yaabaa dumarka Soomaali markay Kinderwagenada la dhacdhacooyaan. Tartiib cunugaaga waa inaad nidaamka bartaa, u taabtaa, uusan ku dhegdhegin hadhow. Waa kan saana uga soo baxa liftiga. Suuqan waa suuqa hilibka. Ujeedaan suuqa hilib xalaalka waay. Waa gelaynaa marka. Aniga Cabdixaafid albaabkay ka geli jirnay, albaabo badan uu leeyahay, markasta kan geeska baan geli jirnay. Okay, saasaa u furi jiray, lugtaasaa isaga qaban jiray Kinderwagenka, lugti baan ku hayaa. Marka soo baxa haddana albaabadaas kale ma aadayo, tooskan ballaqanaan aadi jiray. Waa kana suuqi, waa kana qudaartii, wax walbo. Qara waan rabaa, kulayl waaye Austria. Horta ma ogtiin dad badan oo 1000 dhaafaya, 1180 mise 1150 camal baa kulayl ugu dhimatay. Qudaartan qudaar fresh waaye, qudaartii fresh taalo meel kasta ma jeeda. Qudaartii fresh ayu nooc ayu nooca yaalo. Yaanyadan wiilkayga jeclaan jiray, markasta waxaan gadi jiray yaanyada yaryar waaye oo Soomaali maxaa la dhihi jiray, yaanya xabuub baan dhihi jiray Soomaaliga hadaa ilaa iga saxaya akhi iyada. Waxaan qaadanayaa wax walba isoo fresh ku yaala.
Wax walbaa soo fresh yaala. Beerta beeraha xataa soo fresh yaala, ma jeedaan qaraha isoo waaweyn oo fresh yaala. Tomaatada, yaanyada iyadoo fresh taala waa tana. Kamsar caleentan waa rabaa, laakiin waa usoo noqonaya.
Možda je to druga cena.
Ilaa saaka Cabdixaafid aan ahay, waxaan sii socdaa wadadii Cabdixaafid. Dhiin inta aan kilifaagi la mari jiro, wallahi bilahi talaa, xasuusaha qalbiga ee xanuujinayo ma jecli. Saas u soconayo xaafadayda horaa marka uu baxooy ah. Waxaad ma jeedaan hilibka, qaybta hilibka waa kuwaana, hilibihii kabaabla inta ku yaalo. Waa baxnay inaa adeeganaan ka dhigayo ah, sababtoo ah markaan adeega soo qaado wax ma duubi kari, keligeyba ahay, keligeygaan ahay. Albaabkan weynaan kasoo baxnay marka albaabkan weyn markaan kasoo baxnay saana usoo soconay, barti aan mari jiro unbaa maraya. Haddana suuqan yaraan soo dhex galnay oo waratada ah. Warato qofkii yaqaanaa yaqaano. Toos wadadan,
To da spremim.
Toos wadadan, ishaaradan ama ishaaradan, labada ishaara tii furan aan goyn jirnay, hufarkaas adeeg ka doonan jirnaa. Gurigeennina qaybtaas kale waa. Xaafadda 15aad xasuus gooniya ii leedahay. Xabsada saaka nabarkaasa ku yaalo. Talow maxaa igu dhacay? Garan mayo anugu wax igu dhacay. Anaa daawacanayaan u jeedaa. Dhaawac fudud baa igu soo gaaray. Soona kareenka markaa marsanaa meeshii ay xanuuntay, baasha isaga dhejiyey, laakiin waa dhaawac fudud, nabar yar waaye. Meel shaqaduna igu soo gaaray, cidi iguma dhufan, anigu iskuman dhufan, anoon u jeedinan xalay si kedis wax igu dhaceen. Waa kaas asxaabi, suuqi baan kusoo noqday, waa sii adeeganaya. Khayr gaarna maca salaamaya, khayr baa idin dhaafay. Qaybta hilibkan tegaya, hilib baan goosanaya. Saaka hilib iyo beer baan rabaa inaan qaato. Beri Samiira imaanayso,